Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamuud, kana mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa tacsi tiiraanyaal u diray Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Yuusuf Maxamed, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay, kaas oo ay xildhibaanka ehelo dhow ahaayeen. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu tacsi taa la mida u diray Cumar Caydiid iyo xaaskiisa oo uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee wiilkooda uu ku geeriyooday dalka Turkiga.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye, maanta waxaan halkan ka dirayay tacsi tiiraanyale. Runtii geeriduna waa xaq. Maxamed Yuusuf Maxamed oo aanu habrawdaagnahayn oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, dhakhtarka Difeer. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba, samir iyo iimaan. Halkaasunbaa la marayaa in lagu samro weeye. Waxaan kaloo tacsi labaad u dirayaa Cumar Caydiid iyo murwadiisa Leyla Cabdiraxmaan Gabood oo iyana inankoodii kaga dhintay dalka Turkiga, Xamdi Cumar Caydiid. Alla ya arxam araaximiin filjanna, Ilaahay ha u naxariisto. Inaynu samiro uun, samir uun, oo dadku dee kolley dariiqaasaynu wada maraynaa, waan kala horraynaynaa. Marka geeri tiiraanyale bay ahayd. Labadaas tacsiyadood baan diraayay maanta. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay intii dhimatay kalena ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.